Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay guddi u saareen sidii u soo xuli lahayn musharaxiinta uga qaybgalaysa xisbiyada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Geesta kalena, Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay sidii haweenku ay isku soo sharixi lahaayeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ugu sameynay guddi baanu sameynay. This time we have to grill you, waa idin shiilina cidda soo gelisa. Guddi screen garaysaan sameynay, insha Allahu tacaala. Criteriana waanu sameynay. Criteriada aanu sameynay labada xusbe kale waa la wadaagnay. Waxaan doonaya mid common ah aan soo saarnay, insha Allahu tacaala. Marka aanu soo saarno qofkii wanaagsanaa oo buuxiyey, in odhanana haddaba yaa ku dooranaya constituency keen. Odayaashii hore markii iska qayili jiray ku bilaabi mayno ilaa aanu ansaxno. Markaasaan u baanahayna inay yimaadaan. Waxaanan jecelahay inaanu saddex xusbi ku heshiino in iyadana screen committee national ah oo saddex dumarku saddex ka yihiin haddaan toddoba ka dhigno ya in abtida iyo inaan noqonaysa, insha Allah, in iyaguna aan soo sameynaan doonina si aan u shiino levelska aan geynaan sheegina. Waxaa kaloo doonaya inaan sameynay dumarka. Waxaanu ku heshiinay 100 inaan 18 dumara la sharaxo. Taasi maaha maximumkii, waa basickii, waa ka badinayna, insha Allahu tacaala. Hablahaan sharaxayno qaraamaadka laga qaadayana anagu asxaabha waan ka daynaynaa. Tii qarankana waa kula shaqaynaya laga daaya iyagana iyaga dhalinyartaba haddaa la yidhaaho. Haddaba waxa weeye maanta madaxweynuhuna maanta khudbadiisa u dambeysay on board buu ahaa, aad buu u fiicnaa. Ilah waxaan ka baray inuu rumeeyo hadalkiisa inaan Ilaah u baryana subxaana wa tacaala. Uu ka hadlay in doorashooyinku ay on time ku dhacaan. 5 10 5 10 waa 5 sano, waa social contract, waa inu qofka ka baxaa marka 5 sano gaadho. Waxau ka sheego in dad wanaagsan loo baahan yahay. Markaa taasi common bay noqotay in dad wanaagsan loo baahan yahay. Waanu ficilkiina waan keenaynaa. Haddaba waxay yeelaysaan voiceka u weyneed wax magaranaysa footinya waa idinka codaynayaaye. Maanta ku codeeya waryaa wax qaban karaya, waryaa Hargeysa magaalooyinka inoo qurux badnaanaya, waryaa maanta innovation keenaya. Waxaynu ka ilaalinaa kii qayiliya baan ka ilaalinaa, qayiliya kii qabyaaladaynu ka ilaalinaa. Waxaan ka ilaalinaa kii daar inuu daar dhista ku hamiyey. Waa inaynu dalkan ka dhigno dal loo soo haajiro oon laga haajiro waan ka dhigna, insha Allahu tacaala. Idinkaanay gacantaydu ku jirtaa, idinkay gacantaydu ku jirtaa. Maanta halka dhigtaan ayay Somaliland taala. Qabyaaladda waxaan keenay sanka ka keenay, soo maha? Xiisadda baynu qabnaa. Tolaaye tolaaye waa nin nidhe, maxaa dhashay? Buur baa foolatayoo quraanjay dhashaa la yidhi, quraanjay dhashay. Qabyaaladda halkaasaynu ku tuurnay, halkaasaynu maanta ku tuurnay. Waxaynu nahay ummad keliya, family baynu nahay. Waa inagu ceeb inaynu inagoo family ah inaynu iskala sheeg sheegno, reer isku sheegna. Waa inaan role model noqonnaa. Doorashadeenaasi waa inay regionka gilgishaa oon u noqonnaa regionka oo dhanba tusaale fiican oo noqonnaa. Maanta bahasheenaasi way soo jiitantay. Ambassadorka markii lasoo bedelo inoo yimi wuxuu yidhi: "Waar waxaan foo joogay halkan 94kii bagii dagaaladii si qabaa'ilka. Hadda igu xigta," buu yidhi, "Burcaan ka yimi oo waxaan arkay dhulkii wax qabsateen. Waxa isku ka qaban waaye," buu yidhi, "waar dadka waxaan qabsaday ee dagaalkii sogay ka soo baxay ee haddana commission ku heshiin lahayn, sababta ma ii sheegaysaa?" buu yidhi. "Dadkina waxaan qabsaday haddana commission ku heshiin waaye." Ana simple waxaan ku yidhi, haayo, laba nin oo beri hore talaga geli jirin, talada ku jirin, ayaa taladii midna guddoomiye xusbi u noqday, midna madaxweyne. Labadaas ku hatooday. Horta labadii way heshiiyeen. Aan idin warramaya, maanta saddexda xusba waa heshiis, saddex xusba waa heshiis. Inkastoo canaan noo ima soo leeyahay sidii la odhan jiray hebel SNM tu galay, madaxtooyaday galayna leeyahay. War waxba maanu gelin, doorasha idin waa qabanaynahay, doorasha inadaaya baan idhi. Kelmadda waxaan leeyahay guddoomiyaha commissionka waa controversial baha doorashadii, soo maha? Maanta waxisna waxa waaye test baa saaran Cabdirashiid. Waxaan rabnaa kuwii hore halkay gaadheen inuu ka fogeeyaa.
Uu registration dadku intii ka bataan bariga aynu soo xareyna, insha Allahu tacaala, oo inclusive ay noqotaa doorashadeen soo socota. Dee diyaar baanu nahay, barbarkay ka baxdaa waba kale cunaan.